Duleedka magaalada Buuhoodle ayaa subaxii hore saaka waxaa ka qarxay dagaal xooggan oo u dhexeeya SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada Somaliland. Tan iyo haddana dagaalku wuxuu ka socdaa deegaanadaasi. Dagaalka ayaa waxaa sababay kadib markii qaybo ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo ay weerar ku soo qaadeen saldhig ay deegaanka Shangeed ku lahaayeen ciidamada militariga Somaliland, halkaasi oo dagaal ka qarxay. Tan iyo hadda lama xaqiijin karo khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkani ka dhashay iyo sidoo kale tirada gaadiidka ee maxaabiista ay labada dhinac kala qabsadeen, walow labada dhinacba tan iyo hadda ay guulo kala sheeganayaan. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa in dagaalku halkaas uu kasii gudbayo, islamarkaasna uu kusii faafayo deegaanada ku dhow, iyadoo xilligan laga maqlayo sidoo kale dhawaqa rasaasta iyo sidoo kale dagaalo ka qarxay deegaanada Galgal iyo sidoo kale deegaano kaleoo ka tirsan degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Dagaalka ayaa haddaba tan iyo hadda socda, islamarkaasna sii xoogaysanaya, waxaana jira khasaare kala duwan uu dagaal ku dhaliyey. Maaha markii ugu horreysay ee deegaanada ay dagaala ka qarxaan islamarkaasina ay labada dhinac isku fara saaraan. Ee sanadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisii ayuu dagaal ka dhacay 3 casho oo isku xiga, kaasi oo sababay khasaaraha dhimasho gaadhiya labada dhinacba 200 oo ruux, sidoo kalena dhaawacu intaasi kasii badnaa. Intaasi kadib dagaalka waa lagu kala baxay, walow ay intaasiba ka dhacayeen dagaallo teelteela, islamarkaasna labada dhinac waqtiyada qaar ay isku fara saarayeen deegaano ka tirsan degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Si kastay haataba, xilligan haddaba waxaa deegaanadaasi ka socda dagaal xooggan, labada dhinacna waxa usoo kala gurmaya gurmad xooggan oo ay ka kala helayaan dhanka Burco iyo sidoo kale dhanka Buuhoodle. Waxaad moodaa waxaa sidoo kale xiise dagaal laga dareemayaa qaybo ka tirsan gobolka Sool, khaasatan deegaanada Boqodharkayn iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca gobolka Sool, kaasi oo xilligan laga dareemayo gurmad iyo sidoo kale xiisad colaadeed oo kacsan. Xaaladda SSC Khaatumo iyo Somaliland ayaa bilihii lasoo dhaafay ahayd mid degan, islamarkaasna aanay labada dhinac isku fara saarin wax dagaala. Sidoo kalena waxaa la rajeynaya xukuumadda cusub ee Somaliland ee xilligan ka dhalatay uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro inay keeni doonto go'aamo cusub iyo sidoo kale wada hadallo. Inkastoo xukuumaddu markii cusbeedba dagaal ay kaga bilaabeen dhankaas iyo gobolka Sanaag iyo sidoo kale Ceerigaabo, haddana dagaaladaasi ugu dambeyntii way soo dhammaadeen. Madaxweynuhuna wuxuu soo saaray baaq nabadeed uu wada hadal kaga dalbanayo SSC Khaatumo iyo sidoo kale cid kastoo cabashi qabtay Somaliland. Xukuumadda cusub tan iyo xilligaa may qaadin wax duulaana, balse xilligan waxaad moodaa in dagaalku dib u qarxay, isla markaasna ay raaci doonto xukuumaddan cusubi xukuumaddii hore waddadii ay raacday oo ahaa dagaal qaraar oo u dhexeeyey Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Dagaalka Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland ayaa la ogsanay inuu ka bilowday gudaha magaalada Laascaanood dabayaaqadii sanadii 2022-kii, halka sanadii 2023-kiina ciidamada Somaliland muddo 8 bilooda kadib laga soo saaray gudaha magaalada Laascaanood. Intaasi kadib ciidamada Somaliland waxay fadhiisna ku lahaayeen qaybo ka tirsan gobolka Sanaag iyo qaybo ka tirsan gobolka Sool iyo sidoo kale deegaanada xilligan lagu dagaalamayo oo dhaca duleedka magaalada Buuhoodle. Dagaalka ayaa sababay inay gacanta Somaliland ka baxdo degmada Buuhoodle iyo sidoo kale degmooyin kale ay ka tirsan tahay magaalada Laascaanood oo muhiim u ahayd isku xidhitaanka Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Somaliland xilligan waxaad moodaa inay qaadatay go'aanka dagaalka, islamarkaasina ay doonayso inaanay wax wada hadala la gelin SSC Khaatumo, islamarkaasina ay dagaalun labada dhinacba iskaga caanamaalaan. Xilligan haddaba dagaal xooggan ayaa ka socda deegaanka Shangeed oo dhaca duleedka magaalada Buuhoodle. Mana jiro wax khasaaro oo rasmiyo tan iyo hadda laga soo gudbinayo. Wixii xogay ka soo kordha waxaynu kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwan xiga. Buuhoodle, duleedka magaalada Buuhoodle, tan iyo subaxii saakaha waxaa ka socda dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo. Dagaalka ayaa ugu dambeyntii isu bedelay inuu ka qarxo saddex jiho oo kale, isla markaasna kusii faafay qaybo ka tirsan gobolka Sool iyo sidoo kale gobolka Togdheer. Dagaalka ayaa sida wararkaanu ku helayno subaxii hore saakaha waxaa soo qaaday ciidamada SSC Khaatumo, kuwaasi oo kusoo qaaday deegaanka la yidhaahdo Shangedo, qiyaas ahaantii 20 kilomitir, qiyaas ahaantii 30 kilomitir u jira degmada Buuhoodle, isla markaasna sanadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisii ay ku dhex mareen Somaliland dagaallo xoogan. Deegaanadan oo ahaa kuwa sanadkii lasoo dhaafay martigeliya dagaallo xoogan oo lagu riiqmay, isla markaasna ay ku dhinteen tiro badan oo dada, ayaad moodaa mar labaad dagaaladu inay dib uga curteen. Somaliland dhankeeda waxay sheegtay in lasoo weeraray, islamarkaasna iska caabin ay samaysay. Dhanka SSC Khaatumona waxay sheeganayaan in lasoo weeraray, sidoo kalena iska caabin sameeyeen. Balse ilo xogogaal oo aanu ka helay dadka deegaanka ayaa noo xaqiijiyey in subaxii hore saaka ahaa SSC Khaatumo ay weerar kusoo qaaday deegaanadaasi, islamarkaasna halkaasi dagaalku ka dhacay. Dagaalka ayaa kusii faafay deegaanada Galgal, sidoo kalena gobolka Sool deegaanka Salinta oo u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo ayaa xilligan laga maqlayaa daryanka madaafiicda. Dagaal xooggan ayaa sidoo kale ka socda inta u dhaxaysa Boqdharkayn iyo sidoo kale Qorulugud, kaasi oo u dhexeeya SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Waxaanan moodaa dagaaladii baryahan laga raystay ee ka dhicin sanadkan intuu bilowday guud ahaanba Somaliland iyo deegaanada SSC Khaatumo inay mar labaad dib u soo curteen. Curashada dagaaladani waa mid ku bilaabanaysa ugu horreyntii xukuumadda cusub ee uu soo dhisay Cabdiraxmaan Ciro.
Taasi oo xilligan uu bedelay taliyaha militariga, wasiirkii gaashaandhigga iyo sidoo kale guud ahaanba nidaamkii dowladnimo, islamarkaasna uu soo saaray baaq nabadeed uu ugu yeedhiyo SSC Khaatumo miiska wadahadalka, aanu sheegay inuu isagu dhigay gogol wadahadal. Taa beddelkeeda xilligan SSC Khaatumo haddaba waxay ku jirtaa dagaal adag, kaasi oo kula jirta Somaliland, waxaana sheegtay tan iyo hadda inuu dhulbaaqi kaga yahay dhulka Somaliland ay haysato, islamarkaasna ay doonaysa inay la wareegto. Dhanka kale, warar ka soo baxay iyo sidoo kale hadale ay jeediyeen madaxda kala duwan ee SSC Khaatumo ayay ku xaqiijiyeen guud ahaanba in gobolka Sanaag xilligan ay duulaan ku yihiin, aynay diyaariyeen iyo hub iyo ciidan wixii ay ku qabsan lahaayeen magaalada Ceerigaabo, kadib markii dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay xogo ka tirsan SSC Khaatumo ka dagaalamaya gudaha magaalada Ceerigaabo ay Somaliland bannaanka uga soo saartay, aanay sababtay in guud ahaanba 70 kilomitir dhul gaadhiya ay ka sigtaan SSC Khaatumo magaalada Ceerigaabo, aanay lumiyeen deegaanadii ay ku lahaayeen duleedka magaaladaasi, markaa laga reebo xarunta ugu weyn ee gobolka Sanaag SSC Khaatumo ay ku leedahay ee Fiqifuliye. Haddaba xilligan dagaal xooggan ayaa wuxuu ka socdaa duleedka magaalada Buuhoodle. Saynu horu soo sheegnay, dagaalku wuxuu bilowday subaxii hore ee saaka ahaa. Tan iyo haddana ma jiro khasaare rasmi oo la xaqiijin karo, balse waxaa hubaala dagaalku inuu sababay khasaare baaxad leh, kaasi oo soo gaadhay labada dhinacba. Wixogay ka soo kordhan waxaad kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwan xiga.